Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi oo booqasho ku jooga Soomaaliya. Wasiirka ayaa gaarsiiyey madaxweynaha fariin iyo salaan uu ka sido madaxweynaha dalkaasi Burundi, iyadoo dowladda Burundi ee hoosta ka xariiqday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka iyo adduunka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalkiisu uu bogaadinayo guulaha degdega ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay wasiirka xoojinta xiriirka labada dal, waxaana uu xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan booqashadiisa, taas oo ka turjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dib u kabashada dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.